Maantana raggaasi waa eedaysanayaal. Hay-adaha gacanta ee ku haya marka ay waxa weeye arrimahooga dhammaystiraanna cidda awoodda ule ayaa la horgeyn doonaa. Ninkii aan dembi lahaydna halkaasoo ka bixi, ninkii dembi yeeshaana dembigiisa iyo dee wuxuu yeelan doonaa wuxuu mutaysto.
Afhayeenka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya, Cabdinaasir Buuni, ayaa u jawaabay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka Somaliland oo ka hadlay saxafiyiin tiro badan oo xukuumadda Muuse xabsiga u taxaabtay xilli ay tabinayeen dhacda ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Afhayeen Buuni ayaana ku eedeeyey saxafiyiinta xidhan inay warar been abuura ka faafiyeen jeelka weyn ee Hargeysa. Waxaanuu afhayeenku sheegay in xisbiga Wadani ragga u hadlaya ay yihiin rag markii ay xilalka hayeen ee dhaqan u ahayd xidhidda shacabka iyo sidoo kale xarumaha warbaahinta. Waana kan afhayeen Buuni oo maanta la hadlay TV-ga qaranka Somaliland.
Amaanu u aragnaa xisbi ahaan in ay fudayd uun ay tahay lagu yaqaanay ama dawakhaadii baryahan u dambeysaba ay ku jireen weliba xasaabta mucaaradku, weliba khaasatan xisbiga Wadani oo madaxdiisa, oo aad moodo marka baryahan arrin qaran ay timaadaba iyaga oo awalba lagu yaqaanay inaanay difaacin qarannimada, oo awalba aynay nagala mid ahayn inay qarankan Somaliland arrimihiisa ay nagala mid noqdaan. Haddana baryahan hadday tahay masiibada suuqa Waaheen ku dhacday, waad ogeydeen brobagandadii iyo dhibaatadii ay dadka gurmadka u baahan ay ku hayeen. Tii baa laga soo gudbay. Waxaa timiday in waxa weeye dhacdo waxa weeye aan waxa weeye dhibaataba aan lahayn, dhibaatana ay waxa weeye aanay geysanin, wax dhibaato oo laga sheekeeyana aanay mudnayn, in jeelkii Hargeysa ee maxaabiistu ku xidhnayd laga faafiyey. Bal horta waxaynu isweydiinaynaa marka u horeysa, jeelka Jamhuuriyadda Somaliland ama jeelasha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku xidhan waa dad maxaabiisa. Qofkuna markuu maxbuus noqdo xuquuqo ayaa waajibo uu leeyahay inuu helo waxyaalaadkii uu helayay qof maxbuusa, hadday cibaadadii tahay, hadday tahay waxa weye caafimaadkiisii, hadday nabadgelyo tahay, intaaba ayay jeelasha Jamhuuriyadda Somaliland maxaabiistu ay ku haystaan. Ninka intii intuu ku duulay ka sameeyey warbixino aan jirin, iyada oo dadka jeelasha ku xidhan ehelooyinkoogiina ay toos u daawanayeen wararkii been abuurka iyo brobagandada ee jeelka hortiisa laga fidinayay, dhibaatada ay geysan karto iyo waxay dadkaasi walbahaar iyo walaacay ku abuurtay waa inta ugu yar. Inta ugu badanna waxa weeye inuu dalkani cadow badan buu leeyahay, ay soo dhex raacaan dad u cadow ah oo ay ka faa'iidaystaan, iyadoo qarankan Somaliland mar kastaba ay ka faa'iidaystaan cadowgiisu inay ku foogan yihiin marka ay arrimo dhacaan, taasoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna foojignaan iyo il dheer ay u leeyihiin kuwa noocaa ku fikiraya. Marka kii waxaa u sahlayey kuwa cadowga waxaa ku fikiraya, marka ciidamadu ka xilgutaan, ninka dee waxa weeye ka daba hadlaayay dee waxa weeye qarannimada ayaan ku cuslayn. Arrintanna waxay ahayd arrin ciidan, waxay ahayd oo qaanuunka dalka iyo xeerasha dalku ay reebeen in laga hadlo faafintooda iyo waxa weye ka hadalkoogaba. Marka waxaan usoo jeedinayaa xisbiga Wadani oo aynu maanta arkayna ragga u hadlayaayey inay yihiin raggii ku sifoobay ee gabdhaha xidhxidhi jiray, ee xarumihii wargeysyada Haatuf uu ka mid ahaa galalafay, ee aan dadka u turi jirin, inay moodayaan maanta siday u fikiri jireen in xukuumadda maanta Madaxweyne Biixina ay u fikirayso. Xukuumadda maanta joogtaay waa xukuumadda ugu horeysay ee maanta saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland barbaarisay, korisay, isla mar ahaantaasina warbixintii berigii dhaweete ay soo saareen qolada Freedom House la idhaahdo ee fadhigoogu Maraykanka yahay inay dalka Jamhuuriyadda Somaliland Geeska Afrika safka hore ka gelisay koritaanka dimuqraadiyadda iyo waxa weye ixtiraamka saxaafaddaba. Markaa nimankaasi malaha waxayna akhriyiin caalamku waxa uu Somaliland ka faafiye. Waxaanu usoo jeedinaynaa inaanay maanta waxba uga bannaanayn ninka qarannimada dhaawacaya iyo ninka duulaanka ku ah, ninka difaacayay kaa uunbuu la mid yahay. Maantana raggaasi waa eedaysanayaal. Hay-adaha gacanta ee ku haya marka ay waxa weeye arrimahooga dhammaystiraanna cidda awoodda ule ayaa la horgeyn doonaa.
Ninkii aan dembi lahaydna halkaasoo ka bixi, ninkii dembi yeeshaana dembigiisa iyo dee wuxuu yeelan doonaa wuxuu mutaysto, wax ka bannaana ma jirto. Waxaan bogaadinayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weeye isku dareenka maalintii dhaweyta ka ahaa brobagandadii iyo been abuurkii laga fidiyey maxaabiista jeelka Hargeysa ku xidhan.
Inkastoo afhayeen Buuni ku tilmaamay inay dhacday jeelka weyn ee Hargeysa ahayd arrimo ciidan, waxaa taasi meesha ka saaray garyaqaan Mubaarak Cabdi oo sheegay jeelku aanu ahayn xero ciidan. Qoraal uu kaga hadlay rabshadii ka dhacday jeelka weyn ee Hargeysa maalintii ay dhacdayna waxa uu ku yidhi garyaqaanku: warbaahintu maanta waxay duubtay xero ciidan may ahayn ee dhacdo cusub oo xabsi dad ku xidhan yihiin bay duubtay, bal soo hela warbaahinta wax ka soo duubtay xerada ciidanka qaranka ama ta ciidanka booliska. Isku soo wada duuba, xadhigga saxafiyiinta ayaa muujinaya heerka caburinta xukuumadda Muuse Biixi ku haysa warbaahinta, taasoo dhaleecayn kala kulantay xisbiyada mucaaridka iyo xarumaha u dooda xorriyatul qowlka. Waxaanay saxafiyiintani maalinta saddexaad ku xidhan yihiin magaalada Hargeysa tiyon wax maxkamada lasoo hortaagin.